Xujayadii ka soo xajisay deegaanada Soomaalida ayaa intoodii badnayd dib u laabtay, taasoo ku timid qaabkii loo dejiyey jadwalka duulimaadyada ee dib u celinta xujayda. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday ku-xigeenka wakiilka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali. Ku-xigeenka wakiilka oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xarunta Jubba Airways ee magaalada Jidda ayaa waxauu kaloo u sheegay saxafiyiinta inaanu jirin wax dhibaatooyina oo lagala kulmay maamulka iyo daryeelka xujayda tan iyo intii ay ku guda jireen gudashada rukniga diiniga ee xajka, kadib markii ay xujaydaasi ay si dhaba uga jawaabeen tacliimaadkii iyo talooyinkii shirkaduhu ay ka siiyeen taabagelinta jaanguyada loogu talagalay xujayda. Ku-xigeenka wakiilka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, ayaa waxa uu kaloo sheegay in iyadoo sanadba sanadda ka dambaysa ay sii kordhayso tirada xujayda Soomaaliyeed, ay labada shirkadood Daallo Airlines iyo Jubba Airways ay tabaabushooyin dheer u soo galeen daboolidda baahida xujayda Soomaaliyeed ee dhinacyada hoyga, gaadiidka, daryeelka caafimaadka iyo guud ahaan wixii si dhaba uga turjumaya rabitaanka xujayda Soomaaliyeed.
Aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Jubba Airways ee ah sharikadda ugu weyn ee dalka Soomaaliya ee dhinaca duulimaadka, waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan meediyaha in shirkadda Soomaaliyeed, shirkadda Jubba Airways, ee soo bilowday duulimaadyadii xujayda 10-kii bishii, 8-dii bishii Oktoobar, soo raritaankii xujayda soo bilowday, in ay shalay soo gabagabaysay celintii xujayda Soomaaliyeed. Inta ay khusayso arrimahaasi, in xujaydii intoodii badneed ay dalka ka laabteen markii laga reebo ilaa iyo dad yar oo u haray dana gaara sida caafimaad iyo dana yaryar ay ka leeyihiin gudaha waddanka. Jiraan wax sucuubaada ama wax dhibaato ah ee hadda taabtay xujayda celinteedu, waayo waa dareemi kartaan dowladaha ugu yar baan ka mid nahay, waktiga ugu yar ku celiyey xujaydoodii baan ka mid nahay, 18 maalmood. Waad dareemi kartaan, waa muddo aada u yar, waa 2 wiig oo la isku daray, 2 wiig keliya wey. Marka dad gaaraya ilaa iyo 10,000 in 2 wiig dhexdooda lagu celiya wax sahlan ma aha. Xujayda ka timid Somaliland ama Puntland ama gudaha waddanka Soomaaliya dhammaan marka la isku daro, wax dhib ah oo celitaankoodii taabtay haba yaraadee ma jiro.
Wakiil ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, ayaa ugu dambayntii sheegay in guulihii ay shirkaduhu ka soo hoyeen howlqabadkii loo fuliyey xujayda Soomaaliyeed ee door weyn ku lahaayeen shaqaalihii habeen iyo dharaarba u taagnaa oo ay horay iyagu ugu xil saareen shirkadahaasi. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.